Qaar ka mid a xubnaha guddida gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Harawa ee magaalada Boorama oo weheliyo Injineer Maxamed Caraale oo ah injineerka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaasi ayaa maanta sidoo jira warbaahinta uga warbixiyey halkuu maraya dhismaha masaajidkaasi oo labadii sana ugu dambeysay dhismihiisu ka soconayay magaalada Boorama, kaasoo lasoo gabagabeeyey dhismaha masjidka, hase haatee ay dhiman tahay qurxintii, qalabayntii iyo weliba baahihii gaarka ee dhinaca gudaha uga baahnaa masaajidku. Waxaana sidoo jir ugu baaqeen bulshada khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan qaybtii ugu dambeysay dhammaystirka masaajidkaasi, iyagoona sidoo kale uga mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha Masjidu Harawa. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay Sheekh Shiina ku hadlayay afka guddida gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Harawa, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan ku sugannahay Masjid Harawa oo sidaa ogsoontihiin baa dhiskiisu au socday muddo hadda ilaa 3 sanno wax yar ka dhiman yihiin. Dhowna insha Allahu tacaala furitaankiisii iyo insha Allahu tacaala in lagu tukado oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka badankoogu ay ka qayb galeen oo ay dhiseen. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu meel fiican inoo maray maskiidkan insha Allah, dhisayn aad u fiican ay shirkadii noo samaysay. Hadda insha Allahu tacaala gebagaba uu ku jiro haddana, laakiin gebagabadaas uu ku jiro waxaa inoo hadha waa xaalxaalkii u dambeeyey, waa xaalxaalkii ugu dambeeyey ee gebagabadii weeyi. Oo maxaa ka mid ah? Yacni masalan kutubi, meelihii kutubaha la dhiganayey, kabaha la dhiganayey, rooga baali la hoos dhigayey, kabadhadii, in Allahuma salli oo ranjigoo qayb kala socoto. Waxaa inoo dhiman insha Allahu tacala iyo qaybtaa kaloo ay ka shaqaynayaan iminka insha Allah qurxinta oo niman yabaniin ka shaqaynayaan, dabaq walbana lagu samayn doono insha Allahu tacaala baa inoo hadhay insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta intii hore u qaadatay ee wax ku darsatayna Ilaahay khayr Allah ka siiyo, Ilaahayna beyt jannada ha uga dhigo. Marka insha Allahu tacaala uga dhiso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin intaa hadhe xaalxaalkaa in laga soo qayb galo oo qof khitaamu miskun baa layidhi, misk ugu dambayntii weeyi, jazaagiisa Allah subxana wataala naga siiyo. Dadka muxsiniinta waxaan mar labaad iyo saddexaadba ka codsanaynaa miskiidka innagaa iskale, waa beytullaahi weeyaan, waana gebagabadii. Dadku waxaa u malaynaya inuu dhammaaday, laakiin waxoogaa baa noo hadhay, waa dhammaad insha Allah. Bishan ama bisha dambe, 2 bil kadib insha Allahu tacaala baan rajaynaya inaan miskiid ka furno oo insha Allah markaa mikrofoonadii iyo wixii o dhan baa dhiman insha Allah in laga soo qayb galo oo intii ugu dhinada la khatimaa doonayna biidni illahi kariim.
Geestiisa waxaa isagoo hadalka qaatay injineerka gacanta ku haya dhismaha masjidka Harawa ee magaalada Boorama, Injineer Maxamed Caraali oo ka socday shirkadda Caraali Construction Contracting Company oo ah shirkadda dhisatay masaajidkaasi, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha u hadhan dhammaystirka masaajidkaasi, isagoona fariin u diray dhammaan bulshada khayrka jecel. Waxaana uu yidhi:
Anoo ah injineerkii kambaniga ama injineerkii gacanta ku hayay masaajidka, horta shaqada intii ugu badneed ee dhisma la sheego waan dhammaynay masaajidka, Ilaahayna noo guuleeyey. Bulshada muxsiniinta ee lacagta inta u badan bixisayna way arkayaan dee meeshii maanta ku bixiyeen quruxda iyo qaabka iyo sida uu aan ugu guulaysanay, Ilaahayna noo guuleeyey, way arkayaan. Hadda masaajidka waxa u dhiman waa baahihiisii gaarka ahaa, sida in rooggii la dhigo. Rooggii hadda saan ognahay uu noo yaalaa, laakiin haddana kharashkii lagu dhigi lahaa ee dadkii dhigi lahaa dee kolay waxay u baahan yihiin lacag u baahan yihiin. Waxaa kaloo ku xigta in la dhigo, ma fahantay, sida mikrofoonkii lagu hadlayey, sameecadihii, kamaradihii, marfashkii kutubta la dhiganayey, marfashkii la dhigayay, ma fahantay, kabaha. Waxyaabaha waa baahihii gaarka ahaa ee masaajidka ayaa dhiman oonan kowna taagnayn, sida hadday noqoto in marwaxadii la dhammaystiro, hadday noqoto in dhammaan meelihii, ma fahantay, suuliyadii isticmaalkoogii oo gudihii qalabkoogii. Marka waxa inta ugu muhiimsan waxaan ka hadlaynaa waa dhismihii waa dhammaaday, in masaajidkii aan taagno oo aan dhisno, aan muuqaalkiisii aan soo bandhigno oon dadkii ay gudihii. Hadda ummaddu waxay arkayaan waa dhismihii oo la dhameeyey, laakiin bulshadu waxay su'aalahana weydiiyaan waxaa ka mid ah: masaajidka maxaa loo furi laayahay? Masaajidka waan u baahannahay. Haa, waa masaajidkiini, waan nagu soo dhaweynaynaa masaajid, waxaan nagu soo dhaweynaynaa baahidiisii aan u dhammaystirnay. Kolkaa waxaan bulshada ka codsanaynaa, siduu Shiina ka dhawaajiyey, in intii u dambaysay ee ugu khayrka badnayd ay tahay shaqada hadda dhiman si masaajidkii loo furo loona dhammeeyo hawshiisii. Marka waa baahidii gaarka ee masaajidkan baa noo dhiman. Insha Allah dhowaan saan rajeynno bisha ama bisha labaad, 2 bilood ka bacdi ama bil ka bacdi, waxaan doonaa in masaajidka aan wadda ka qaadno. Waxaanan bulshada ka codsanaynaa sidii awal baad uga qayb qaadateen dhismihiisii, intan u dambaysee hadda aan gogashiisii iyo qurxintiisii iyo meelihii aan dhiganay kutubta, meelihii nadaafadda aan kabaha aan iskan dhiganaynay, waxyaalahaasoo dhan baa noo dhiman. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inaad ka qayb qaadan doontaan. Koley masaajidku waa masaajid aad u weyn.
Oo hadda haddii aan odhanno waa hal dabaq maaha, sida dadku wada og yihiin, waa dabaqan hoose iyo saddex kaloo saaran oo G+3 loo yaqaanaa. Dabaqa afraadna waxaan ugu talagalnay in manfacaadkii masaajidka aan ka soo saarno oo iyadna noo dhiman tahay inaad ummaddu ay ka qayb qaadato sidii jaamacadda diiniga loogu furi lahaa masaajidka. Marka jaamacadda marka la furayo waa jaamacad u gaara masaajidka, waa jaamacad sida dhismaha masaajidka dadku uga qayb qaateen ay uga qayb qaadan doonaan. Jaamacaddaasina waxay noqon doontaa jaamacad kabta masaajidka oo kale. Haddaan inka alaabtii dhiganno, alaabtii waxay u baahan tahay ka warhayn iyo inaa dadkii ka shaqaynaya iyo waxyaalahaas oo dhan. Markaa taana way noo dhiman tahay jaamacaddaasina, oo jaamacaddii hadda waan dhisnay, iyadna waxay u baahan tahay baahidii gaarka sida masaajidka gudaha aan kaga soo dhawaajiyey. Iyadna wax looga baahan yahay in kutubtii la dhigo, kuraastii la dhigo. Waxaa taa noo sii dhiman oo kale maktabaddii aan ugu tagalnay masaajidka oo isna noqon doonto meel masaajidku leeyahay. Waxyaalaha aan akhriyano wax shakhsi leeyahay ma aha, waa wax masaajid leeyahay. Qofkii muxsina ee ka qayb qaadanaya waa qayb ka mida sadaqaadka uu masaajidku dadkii soo dhisuunbuu la mid yahay.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.